Galabasiye waxaa lagu geedi yahay geyiga Somaliland inuu dowlad gaara yahay, adduunku inay gartaan.
Kaasi wuxuu ahaa fanaanka weyn ee Jaamac Saleebaan Tubeec oo isaga iyo kooxdiisu ay barnaamij aada u qiimo badan ay ka dhigi doonaan habeenka xuska 18-ka Mey magaalada Berbera. Haddaba fantasiyaha lagu dabaaldegayo sanad guurada 20aad ee markii Somaliland dib ula soo noqotay xornimadeeda oo ku beegnayd 1991-kii qarnigii hore ayaa waxaa magaalada Berbera ka socda abaabulkii ugu ballaadhnaa ee muddadaa dheer lagu dabaaldego 18-ka Mey oo ah maalinta xuska qaranka oo ku beegan Arbacada inagu soo socota. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si gaargaara isu abaabulay iyo hay-adaha dowladda, waxaana loo sameeyey gobolka Saaxil guddi gaara oo isku soo dubarida howlaha xuska 18-ka Mey, waxaanay saxaafadda u sheegeen saaka halka howlahoodu ay marayaan.
Muddo 7 casho ku kooban ka hor 8 xubnood ayaan nahay heer gobol. Hawsheedana waxay ahayd inaanu soo diyaarino qaabkii looga qeyb geli lahaa xuska 20 guurada 18 May ama goonistaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan in faahfaahin idinka siiyo gobolka Saaxil, horta kow marka hore waanu isku tashanay inaan gobol ahaan hawsheeda bilowno, annagoo la kaashanayno hay'adaha wax soo saarka ama dakhliga, gaar ahaan dowladda hoose iyo dekedda oo qeyb libaaxle ka qaatay. Guddigay hawshii ugu horreysay ahayd waxay ahayd qorshe balaan habkii 10-kaa casho aanu haysano aan uga faa'iidaysanayn, annagoo ilaa hadda 7 casho howlahaygii si wanaagsan noogu qabsoomeen. Waxaanu qorsheynay in sidii xafladihii hore ama aydhiimadii hore.
Guuradan qarannimadeena Somaliland aynu ku helo ictiraaf oo dalka lagu aqoonsado oo indhaha ka sii jeedaa ku soo jeestaan, oo 20 sannadood aynu sugayn in la ictiraafo, oo aynu qaab kasta iyo nidaam kasta oo dal dowlad lagu aqoonsado aynu samaynay. Sababtaas waxay keentay oo annaga lagu kaliftay guddi ahaan inaanu Berbera oo aan xafladda laga samayn jirin inta badan maalinimo aanu hadhcad oo xagaa lagu jiro bannaanka u soo baxno.
Haddaba iyadoo lagu guda jiro xagaa aada u kulul ayaa dadka reer Berbera ay madax martay ama ay aada ugu jibaysan yihiin xuska maalinta 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Yaasiin Jaamac Cali, Universal TV, Berbera.